Taariikhda xaqudirirka, cunsuriyadda iyo takoorka. Bal Khadar baan jeclahay inaan buuggan wax ka weydiiyo. Khadar, buuggan oo aad turjuntay maxaa kugu dhaliyey, maadaama aan arkayo inuu buuggani marka hore lagu qoray luuqad kale?
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadka ka soo qayb galay barnaamijkan Book Fair ee Hargeysa ka dhacaya. Haddaan runtii ka sheekeeyo buuggan, waxyaabaha igu dhaliyey inaan qoro waxaa kow ka ah bal bulshadu inay ka faa'iidaan oo ay dadku ka faa'iidaan, uu noqdo dhaxalgal uu noqdo dadka. Buuggan oo si qoto dheer uga warramaya taariikhda xaqudirirka, cunsuriyadda iyo takoorka. Hase yeeshee buuggan wuxuu aad arrinkiisa uu ku saabsan yahay maaha Soomaalida dhexdeeda, waa waddanka Maraykanka wakhtigii cunsuriyaddu ay ka jirtay iyo takoorku ayuu ka hadlayaa. Waa lixdanaadkii, waa 1960gii, markii gumaysiga uu haystay qaaradda Afrika ee cunsuriyadduna ay ka jirtay waddanka Maraykanka. Iyo waxaa kaloo ka warramayaa cunsuriyaddii iyo takoorkii lagu hayay dadkii madowga ahaa ee Maraykanka ku noolaa. Saa daraaddeed iyo waxyaabihii dadka madowga ee Maraykanka ku nool ay kaga soo gudbeen caqabadihii horyaalay, sida addoonsiga iyo boobka iyo dhaca lagu hayn jiray iyo iyagoo lagu takoorayo midabkooga, waxyaabihii ay kaga gudbeen. Buuggan waxaa kaloo si qoto dheer uga warramayaa raggii waddanka Maraykanka kusoo halgami jiray ee midab takoorka diiday, sida Martin Luther King ninkii la odhan jiray iyo ninkii kale ee mujaahidka ahaa ee la odhan jiray Malcolm X, oo markii dambe la baxay Alxaaj Almaalik, ayuu buuggani si qoto dheer uga sheekeynaya.
Khadarow, Soomaali ahaan waxaa la yidhaahdaa hadda takoor ka jira ma jirto, laakiin qabyaaladdu waxay taagan tahay meesha ugu sarreysa, waana waxyaabaha bulshada kala qoqoba. Malse odhan karaa buuggaagani fariin wuxuu diri karaa bulshada weli hadda kusii dhaqmaysa nidaamka qabyaaladda?
Haa, buuggaygani waxa uu tusayaa ama uu iftiiminayaa dhibaatooyin ka jira wadamo fara badan. Maaha waddankeenoo keliya, oo waddankeenoo keliya lagagama dhaqmo cunsuriyadda iyo qabyaaladda, wadamo fara badan ayaa jira. Laakiin maadaama uu buuggan uu af Soomaaliya ku qoran yahay, waxaan islahay wuxuu wax ka tari doonaa bulshada waddankeenna ku nool, gaar ahaan Somaliland ama Soomaaliya ama Etoobiya, dadyowga afka Soomaaliga ku hadla. Si ujeeddada buuggan loo qorana waxa weeyaan in la fahmo dhibaatada ay leedahay cunsuriyadda iyo qabyaaladda, taasoo la rabo markaa in laga hortago dadka la dulmiyey ama dadka la xaqiro ee lagu xaqiro qabiilkooga ama isirkooda. Saa daraaddeed waxaan filayaa buuggan inuu noqon doono buug ay ka faa'iidaan dadka akhristayaasha.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.